Mulaaxo waxaan leeyahay, see ku yeelay, see ku yeelay. Haddaba Mulaaxo iyo odagan timaha cadee Juxa, dabka aad shideen iyo munaafaqada aad ka shaqayseen iyo dagaalkaad caawa ku dhawaaqdeen, berrito ha soo cabanayna, yaan maqlin berrito. War walaalow, saa maana moodayn. War walaalow, ka daa. Ninkii lagu arko carro SSC Khaatumo ku sugan oo Mulaaxa waxa weye xiriir la leh, waxay ka dhigan tahay nin xiriir la leh haddii la kureeyo cadowga aynu isdulinay, jabhadda argixisada SNM ee waxa weye Ciro. Ninka reer Khaatumo ee lagu ogaado inuu xiriir la leeyahay tii Mulaaxo ama ay soo dhinac mareen, waa in dowladdu ay tallaabo ka qaadaa. Dowladduna waa inay jawaab degdega ka bixiso weeye. Waxa weeye waa madax dhuladhac weeye, waxba gacmaha uguma jiraan. Waa kuwa ninka reer waxa weeye haddii la kureeyay reer SSC Khaatumo ee ku doodi doona Puntland baa waxa weye haddii la kureeyay. Shacabka kama hadlayo reer Puntland, waxaan ka hadlaya Mulaaxo baa maamulan daris nahay. Waa kuwa ninka ku doodi kara. Hadda waxa weeye hawlgalka laga shaqeynayo waxa weeye waa dagaal inay ka abaabulaan jiidaha. Dagaalkaasina waa soo socda, wayna daaweyne. Ciidamadeenu diyaar bay u yihiin, waa isku filannahay inagoo midaysan. Deegaankeenna waa difaacanaynaa. Horey haddii deegaanka loo dayacay oo horgallo ay cid kale usoo hogaamin jireen, horgallo halkaanu kala marra waad ogtihiin. Kuwii idoor u shaqeynayeen meeshaanu geyna waad ogtihiin. Kuwa Mulaaxo u shaqeynayana wallahi inaysan waxa wey haddii la kuurayay aragtida Mulaaxo inaanay carro SSC Khaatumo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan jamaahiirta gaarsiiya muuqaalkan, share gareeya, reer SSC Khaatumo hala gaarsiiya muuqaalkan. Puntland oo mowqifkeeda caddaysay, duulaan qaawanna u bareedhay inay kusoo qaado dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waraaqda ka soo baxday maamulka Puntland, waraaqdaasi baan idinla wadaagayaa. Isgaarsiiya, weliba dowladdana iga gaarsiiya, jamaahiirtana iga gaarsiiya. Horta reer SSC Khaatumo gacan baa loo taagay, gacan baa loo taagay, gacan. War waxaan islahaa nimanka Puntlandta midida daabkeeda haye, nimankaas waa niman siyaasiyiin oo bahasha yaqaano. War malaha innaga khalad fahanayba, meesha roog waxba kuma hayne, wax iska celiyo oo wax iska yidhaahdo oo la challenge gareeya bay nimankeena waayeen. Meeshii Puntland ayaa horta waxbaa bakh yidhi, bakh. Waraaq bay soo saareen Mulaaxo iyo tiimkiisii. Waraaqdaas waxay ku dhaheen: waxaa ka socda Laascaanood iyo maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ma aqoonsanin, waxaanu u aqoonsanaha inay Sool iyo Cayn ka tirsan yihiin Puntland. Waa aragtida aan in badan halka kaga celcelin jiray. Wardeni Mulaaxo Khaatumo iyo dadkaasi inay tashadaan raalli kama aha. Taas bedelkeedna opposite buu ku yahay, la heshiiyey Isaaq buu la heshiiyey, haddana uu kala shaqeynaya dagaala soo qaadaan. Maanta horta way bareereen. Waa aad baan ugu farxsanahay inay maanta bareeraan oo ay dadka istusaan, oo kuwo badan oo lahaa Cabaas Madani oo maxaad Mulaaxo iyo tiimkiisa ka rabtaa, iyo kuwo Laascanood joogo oo siyaasiyiin sheeganayo haddii la kuurayahay waxa weeye Mulaaxo dhabar ka soo taabtay. Intaaba bulshada reer SSC Khaatumo inay maanta arkaan baan doonayaa. Waraaqdani waxaa qoray Mulaaxo iyo tiimkiisa. Waxa weeye niman siyaasadda hore uga soo shaqeeyey oo capacity leh oo aragti dheer oo berri ka fakeraya. Oo hadda ka hor baa waxa weeye laba nin baa cadow baa qabtay laba nin. Markaasaa mid kamid ah intuu baqayba wuxuu is reerkii la raadinay reer aan ahayn sheego. Kii kalea ku yidhi: "Warse la noolaan doone." Hadda Dani Mulaaxo waxaan leeyahay tiimkiisa, warse la noolaan doone. Marka xeedhaya fandhaal kala dhaco oo raggu gacmaha isgeliyo oo raggu waxa weye iswajaho, hoy markaa war kale ayaana maqli. Puntland duulaan bay ku tahay hadda keliya maaha, ay ku ahayd weligeed. Dhowr iyo tobankaa sane dhulkaasi crisis ku jirayna Isaaq iyadaa kala shaqeynaysay dhulkan inuu cadow joogo. Markii dadkaasi tashadeenna maanta iyadaa cadow ku ah. Waxaa Ilaahay mahadiya waxay isqariyaan oo ay mulaaxeeyaan rag badan oo Dhulbahanta ay af macaan ku tusaan, caawa inay banaanka iskeeneen oo ay public-ga iskeeneen. Haddaba Mulaaxo iyo odagan timaha cadee Juxa, dabka aad shideen iyo munaafaqada aad ka shaqayseen iyo dagaalkaad caawa ku dhawaaqdeen, berrito ha soo cabanayna, yaan maqlin berrito. War walaalow, saa maana moodayn. War walaalow, ka daa, ayaana maqlin, yaan lasoo kala caban. Waraaqa laga soo malmuuqla Puntland, war hodhow yaysan idila xumaan. Hodhow hadda way idila wanaagsanta, waan ogahay, hodhow yaysan idila xumaan. SSC Khaatumo uma jabayso, waa jiritaan ummadeed weeye, waa waxaan la dafiri karin, dad iyo ummad ilaashanaysay leedahay. Mulaaxaan wax ka bedeli karin, odagan timaha cad baan wax ka bedeli karin, niman horgalla ah oo dabada laga dhabarka laga soo taabtay oo la yidhi Laascoon noo taga baan wax ka bedeli karin.
Waa jiritaan weeye ummadeed weeye. Annaga halkaa u taagan, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan dowladda Khaatumo iyo mas-uuliyiinta u sareeysa aan fariin u diro. Waxa weeye, waxaa la idiin igmaday waa jiritaanka dowladnimadaas iyo masiirka ummaddaas. Waa inaad ugu adeegtaan si daacadnima oo hufan, oo cidda kusoo xadgudubta ee jiritaankeeda sheegata waa in jawaab waafiya la siiyaa. Waraaq bay soo saareen Mulaaxo tiimkiisu, idinkuna waa inaad waraaq soo saartaan. Arrinta kale rabaa inaan ka dhawajo wey, ninkii lagu arko carre SSC Khaatumo ku sugan oo Mulaaxa waxa weye xiriir la leh, waxay ka dhigan tahay nin xiriir la leh haddii la kureeyo cadowga aynu isdulinay, jabhadda argixisada SNM ee waxa weye Ciro. Ninka reer Khaatumo ee lagu ogaado inuu xiriir la leeyahay tiim Mulaaxo ama ay soo dhinac mareen, waa in dowladdu ay tallaabo ka qaadaa. Dowladduna waa inay jawaab degdega ka bixiso weeye. Waxa weeye waa madax dhuladhac weeye, waxba gacmaha uguma jiraan. Waxa xilli fiican bay caddeeyeen oo mowqifkooda caddeeyeen. Waa kuwa ninka reer waxa weeye haddii la kureeyay reer SSC Khaatumo ee ku doodi doona Puntland baa waxa weye haddii la kureeyay shacabka kama hadlayo reer Puntland, waxaan ka hadlaya Mulaaxo baa maamulan daris nahay oo waa kuwa ninka ku doodi kara. Nin ku doodi kara ma jirto. Ciruu la shaqeynayaa, heshiis la galay, hariga habeen baan idiin sheegayaa. Hadda waxa weeye hawlgalka laga shaqeynaya waxa weeye waa dagaal inay ka abaabulaan jiidaha. Dagaalkaasina waa soo socda, wayna daaweyne. Ciidamadeenu diyaar bay u yihiin, waa isku filannahay inagoo midaysan. Deegaankeenna waa difaacanaynaa. Horey haddii deegaanka loo dayacay oo horgalle ay cid kale usoo hogaamin jireen, horgalle halkaanu kala marra waad ogtihiin. Kuwii idoor u shaqeynayeyna meeshaanu geyna waad ogtihiin. Kuwa Mulaaxo u shaqeynayana wallahi inaysan waxa wey haddii la kuurayay aragtida Mulaaxo inaanay carro SSC Khaatumo ka shaqeynayn. Wax cid kaleba hadda usoo jeesan maayeyba. Nin kastoo aan ka oriyay in Mulaaxo la socdo, wallahi bartaas iska daawanaya. Wallahi, wallahi jamaahiirtina waa is arkayaan. Dowladdu waxaan leeyahay waa inay jawaab degdega bixisaa. Jamaahiirtu waa inay diyaar garoobaan, laamaha ammaanku waa inay shaqeeyaan. Weeraro argagixisay sameynayaan, nabadgelyo daray abuurayaan, mulaaxeyn baa socota. Arrinta ha laga feejignaado, ha loo diyaar garoobo. Arrinta kale ay leeyihiin maalinta baraha bulshada, fiiri fake newska, cashuur dhaaf baa la sameeyey SSC Khaatumo. Arrintaasi waa raadiyey, wax ka jiraa ma jirto. Reer SSC Khaatumo waa dhaqaalaha iyaga haysta, dhaqaalahay la baxaan. Hadda fiiri, hal waxa weeye product oo kasoo dega meesha la yidhaahdo Boosaaso oo cashuur dhaaf loo sameeyana ma jirto. Gaadida cashuur dhaaf loo sameeyana ma jirto. Waxaasi waa propaganda, waa walaahow, waa nafi siyaasadeed baa laga raadinayaa. Dadkuna taa ha u ogaadaan. Reer SSC Khaatumo dhaqaalaha yaga haysta, hadday dib ula baxaan dekada doonay la aadin karaan. Hadda fiiri, customerku waa iyaga weeye. Intaasoo dadku ha ogaadaan. Mulaaxa waxaan leeyahay, see ku yeelay, see ku yeelay, ma soo butacday? Meel fiican bay taala, meel fiican. Ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Salaam.